Walaalaanu nahay, walaalahay mid kasta inamada walaalo badan baa ii jooga aniga halkan oo inamaa. Mid walba meeshii baan kula hadlay: "Walaala, be careful. Walaala, isilaali. Walaal, sharcigaaga qaado. Walaal, habeen kasta, maalin kasta meeshay marayaan inaan ogaado, habeen kasta inay soo hoyanayaan inaan ogaado." Yaan la dagaalamaya? Maanaa dagaal isla gelaya? Midda kale, waxay og yihiin dumarku, qof kastoo wax garanayaana wuxuu ogyahay bini aadanka kale. Dadkaaga waxaad doontaan isku qaba idinku, laakiin bini aadanka kale, bini aadanku sidiisaba ma jecla qofka isku dhadhajiya. Ma garanaysaa? Na dadka kale waad jeclaan kartaa, waad guursan kartaa, calafkaagu ciduu kuu galo. I'm all for it anigu, you know me. Ba waxaan leeyahay, dadkaaga dadka kale markaad la joogto haddaad yasto, nobody's gonna, adigana ku jeclaan maayaan. Because why? Because dadku dooni maayaan dee qof low class ah. Everybody wants qof wax ah oo micno le. Dadka adiga ku caashiqaya waa inay ku arkaan inaad micno leedahay. Haddaad dadkaaga yasto, waxay arkayaan qof isku dhadhajinaya iyaga inaad tahay. You're dying to belong. Micno weyn markaa agtooda ka yeelan maysid. Why do they want qof loser ah oo ummad loser ah ka yimi? Ma garanaysaa? Adiga shaqadaada waxa weeye ajnabiga markaad la joogto gabayadiina iyo taariikhdiina iyo fariidnimadiina iyo waa kan iyo waa waxyaabaha ugu badana. Ma garanaysaa? Marmar, my ex used to love, aad buu jeclaa Soomaalida. Nacam, wuxuu odhan jiray, "Qurqurux badanaa dadkani. They're very funny, but they're racist," because comments ku akhriyi jiray. Anna ogaan markaa waa ugu odhan jiray dee ha, because we don't think it's dadka kale inaanu ka fiicannahaanu isu haysanaa, because isaguba waa nin cad. Deep down he knows dadkiisu inay racist yihiin oo ay dadka kale ka kibraan. It's okay inay ogaadaan. Waxyaabaha madowga lagu samayn jiray, for example, waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu odhan jiray markuu qof cadi qof madow soo guursado, oh, reerkii caddaaba xanaaqi jiray. That's not siday ahayd keliya. Reerka madoobina wuu xanaaqi jiray. Iyaguba may jeclayn dee caddaan inuu qofkoodu, wiilkoodu ama gabadhoodu guursado. Iyaguba way yasi jireen. Ninku yidhi, maxay ahayd maahmaadii gabaygii ku jirtay Gaariye? Ninku yidhi, "Sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa." Ma garanaysaa? Laakiin madowga sheekadooda lama sheegi jirin markii hore. Dee cadaankunbaa is sheegi jiray, oh caku, markaasuu soo guursaday, markaasay reerkii muraaro dilaaceen, markaasaa reerkii la weeraray. Marka madowgii markii dambe ay bilaabeen sheekooyinkooda inay sheegaan. Every single time nin madoowi naag cad keeno, their storylines, ama gabadhi nin cad keento, waxa weeyaan storylineka waxa lagu soo dari jiray, "The family is not happy." Ma garanaysaa? And I made sure aniguba inuu ogaa that my people are not happy inaan nin cad guursaday. Not that I, yeah, of course I loved him, waanan jeclay, nin wanaagsan wuu ahaa. Anaa most likely if haddeerna haddaan dib u caashiqo nin kaloo cad waan guursanayaa. I'm marrying a person, not maqaarkiisa. Ma garanaysaa? Ama qof baad caashiqaysaa, not maqaarkiisa. Maybe a behavior inaad caashiqdo iyo certain lifestyles iyo whatever, yeah. Laakiin inay ogaadaan dadku igama sarraysid, inaan kaa sarreeyo mooyaane, ama inaynu isku mid nahay mooyaane. We're all human beings. We have good, bad and ugly and in between kulligeen. Haddaad aragto qofkii oo, I mean, I have friends cadcad, markay dadka ay dad is yidhahdaan cid, inkastoo aniga friendskaygu ay dad dee, magaranaysaa, liberals oo dad ay u badan yihiin, laakiin hadday, if they get out of line in yaroo intaa leeg oy dadka madow ama si ama wadamada kale xoogaa ay in yar in yar aan dhaliil ka dareemo, I make sure inay og yihiin waxa wax ugu badanee waxadaa inay iyaga yihiin, oo waxa ugu badanee wax dilaa inay iyaga yihiin, oo waxa ugu badanee wadamada adduunku ka seexan waayeen ee ka ladi waayeen inay iyaga yihiin. Markaasay bartoodii kusoo noqdaan. Last week oo ugu dambeysay, gabadh cad oo aan friends nahay oo aan aad iyo aad isu jeclayn baan hadda dhowr week kala aamusnayn, because arrinta Falastiiniya baanu isla soo qaadnay waddankaa kale, and she's like, marka anu waxaan ku idhi, and most likely waddanka iyagaa u hadhaya baan ku idhi dee Falastiiniyiintu, because way ka taran badan yihiin. Markaasay tiri, "I don't agree with that."
Who are you to agree with anything? Baan ku idhi dee. No one is asking you. Iyadu maaha yuhuudiyad, laakiinse waxa weeyaan dee. Marka waa inaanad ka yeelin dadku inay ku arkaan qof liita oo baacsanaya oo iyaga isku dhadhajinaya, because nobody likes an ass kisser, nobody. And imika Iftiin wuxuu eegyahay qof aad iyo aad u liita oo xataa Ingiriisidii yarayd ee iska low classka ahayd baa ka burburtay, oo waxa weeyaan he's dying to belong. The only thing waxa weeyaan, I don't know, I mean, maybe he's getting the 7,000 yeah, hadeerto dee already waa la arkay, ma garanaysaa? So it's just I'm sorry, but he looks very pathetic. Qof aad u liita oo isku dhadhajinaya oo waxaan loo dirsan faaqidaya. You will never ever belong, I guarantee you that. Dadka sidaasina always meel xun bay ku dambeeyaan, because waxay noqdaan dawacadii teediina ka tagtay, tii kalena gaari weyday. And I see ninkan, I don't know what his point is. Ninkan Idris la yidhaahdee le wax walba waan ku raacsanahay, hadeerna CNN tag, hadeerna halkan tag. Who the hell is CNN? Maxay u qaban? Qabiilada u sheeg. CNN hooyadaabaa kaa celinaysa wax? Dadku inay kusii kala fogaadaan waxaa mooyaane ma maxay ku MB MS muxuu yidhi MSNBC iyo meelaha aad u sheeg. What? So pathetic. Dad baa soo qaqabanaya, waa annagaa wax aragnay. So pathetic. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Salaamu calaykum, Farxiyo Cabsiye.
Ii waran.
Inaad ii waran.
Nabada, iska waran.
Wallahi laandheer hataa halkaasa kaa dhegeysanay, waa qosol baan suuxa.
Annagaa wax aragnay. Annagaa wax aragnay.
Libaaxad baa tahay. Libaaxad.
Nimankii Soomaaliyeed dee waxay innaga yidhaahdaan naagaha iyo ajnabiga hal kala ilaaliyaba, iyagii unbaa u kala dhuumanaya ilaa xataa dhulkii nimankii ajnabiga ay u kala dhuumanayaan.
Wallaahi adee, Farxiyo.
Alla nimanku.
Wallaahi Farxiye, qofka isyasa ma jecla gaaladu, ma jecla dadkaasi. Adduunka haddaad siyastid oo waxaanan ahayn iska dhigtid oo dadkaaga aad low class ka dhigtid oo gebigoodaba aad dhulka jiidid, cid wax kugu falaysaa ma jirto dee. Isagana hor seexin maysid, ma ogtahay?
Course. Indeed.
Marka in adeer ninkaas isaga isbahdilay. Talabaad, meelo badan uu diinta Islaamka ugu gafayaan arkay, ma garata?
Sax.
Ninkani anu waxaan aaminsanayaba diintiiba maaragtay ayuu kasii socdaa, ma garata? Marka wallaahi meel xun buu qofka dadkii waxay dadka waxa ugu liita tolkiica iyo tarante habaar, ma garata?
Sax.
Soomaalidu hore u mahmaaday, qofka dadkiisa yasa waxa weeyaan dadkaa kalena kuma qaadanayaan. Marka in adeer wallaahi waad inaad karbaashtid weeyaan, waayo ninkani waxaan ku idhi wuxuu aaminsan yahay nafsiyan ma aamis, kalsooni dara haysa, ma garata? Dadkiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisii buu kalsooni darro ka qaaday, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, qof baa luul baa hadda gabadh baa waxay soo qortay, qof baa wuxuu soo qoray qabiil buu sheekadii u bedelay. Ha, kaadhkii qabiilku waa islahaa xoqo. Maxaad xoqataa haddeer? Soomaali lama kala xoqan karo.
Oo mayagaa kala jecel qabiilka?
Dee maya, haddeer Soomaali maba la kala xoqan karo. Annaga Soomaalidii oo dhan baa qiiqiil ku jirtaa, see loo kala xoqanaya? Wallah loo kala xoqanaya.
Dee mayagaa ku kala yaqaan dee markaasoo kale aad qurbaad joogtid.
Exactly. Xataa mid waxaan arkayay-
Markaa kale isku duubni baa lagaga bixi karaa tanoo kale. Anuu reer hebel baan ahay dee, yeelkadaa bay ka odhanaya, I don't give a shit. Maxaa naga
They don't care.
Marka ina adeer Fariid baa tahay, ku soco, ku soco.
Thank you gacalisa, khayr badan baa kuu rajanaya. Xubiyey, welcome.
Waa ku salaamay Fiicadii, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday gacalo.
Aniga waxaan u malaynayaa waxaan waxbaaba khayr baaba inoogu jirayba. Soomaalida waxaan ku midoobay Waynu ku midownaybe.
Wuuba ku jirayba.
Soomaalida baa anigu dib u caashaqayba sidaadoo kalebe. Siday wax u samaynayaan, sida wax loo wiilka yarin waxaan ku dhahay iyo Trump, iyagu waxay isdhahayeen waxaa leeyahay bad wallahi waxbay hagaajiyeenba.
Aad iyo aad, wallaahi maanta maalinay ka qurux badan yihiinba ma jirtaba.
Isu difaacay. Anigu waxaan ka helay wiilashii booliiska ahaa, kuwii looyarada ahaa Minneapolis way soo wada safteen. Noloshii bay ilaalinayaan, say isugu xidhan yihiin, say isu jecel yihiin, qabiilkii baa ka baxay.
Marka wiilkan waxaa malaya cuqdad buu qabaa. Waxaa malaya macalin baa soo kufsaday oo saasuu diintii waxaa uga xanaaqsan, wuu qarinayaaye. Waxaa malaya malcamadii baa lagu soo farxumay, si fiicanna wuxuma sheegayo oo wuxuu ka xanaaqsanya inooma sheegayo, wuuna xanaaqsanya. Marka wuu xanaaqsanya baan anigu u malaynaya.
May, I don't think inuu xanaaqsan yahay. Waa doqon. May, ma xanaaqsanaa, waa doqon weeye, waxaanu kala garanayna.
Yaabay, Farxiyay, wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi hooyada adoo dhiig kaa daayo malcaamadii ka yimi ay iyadoo arkaysaa waxay u aragtaaba caadi, macalinka kusoo dhiig kaa keenoo ku garaacay.
Wal horta runta ilaahay runta sheeguu yidhi, malcaamaduhu aad bay carruurta u dhibaateeyaan, malcaamado badani, ma garatay?
Marka wiilka diintii buu xanuun u qabaa.
Eeg, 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 aynu kala saarno. Maaha diin shuqulkuma laha. Niman aan wanaagsanayn baa dad caruuraha ugu soo dhuunta, "Qur-aan baan idiin dhigaya," ma garatay? Ama ha farax xumeeyeen ama ha dhibaato kale ha u geysteen. Dee malcaamadahoo dhanna ma aha, laakiin malcaamadaha aad baa carruurta loogu dhibaateeya. Iskuullada lafteeda, I'm sorry, but iskuullada laftooda waa lagu dilaa carruurta Soomaaliyeed. So waxaasoo dhammina waxay keentaa qalqaalinimo, oo waxaynu qalqaaliinta in badanoo kusoo kortay dhulkii la wada yihiin, waxyaabahaasaa keena. Marka taasoo kale beentiisa maaha, laakiin maxaad uga sheegi dadkan? Eeg, hadduu buug qoro, buug markuu qoro waxyaabaha wuu ku qori karaa. Ma nacam, caruuraha malcaamada laygu dilay, he can tell his own story, ma garanaysaa? And wixii jirana it's okay. Xataa buug markaad qorto, anigu buuggiisii aad baan u difaacay, Call Me American, although magaca aanan aad iyo aad uga helin oo isku dhejis badan uu ahaa. Iyagina waxay ugu yeedhaan hadda Call Me American buu yiri. May odhan markay soo dhaweynayaan kumay soo qorin "the author of Call Me American", may odhanin qoraagii Call Me American. Waxay ugu yeedheen Muqdisho refugee, ma garanaysaa? Waa dadka ugu tegaya ee uu la hadlaya, xataa ma ixtiraamayaan, ma garanaysaa? And marka buug markaad qorayso oo kale, anigu berigii Soomaalida waan ka celiya, waxaan ku listen, buug markaad qorayso dee ma ammaanun baad rabtaan in laydinku qoro? Ma wada ammaanidin dee. Dad bini aadan oo dhami wax xun iyo wax san iyo wax qurux badan iyo wax walba way leeyihiin, ma garanaysaa? Sheekaduna ma qurux badnaato haddaanay dad xumi jirin, dad fiicani jirin, dadka xun daba socdaa jirin, dadka wanaagsan ku dayanaya oo kasoo hadhaya ka xun aanay jirin. This is how you write stories, this is how you tell stories, ma garanaysaa? Soomaalidu laakiin waxyaabaha cuqdad bay ka qabaan oo ma jecla waxba in la sheeg sheego. Laakiin eeg, sheegiddu way kala duwan tahay. Inagu markaynu isla joogno waxaynu doonaynu sheegi karnaa. Buug markaad qorto, adigoo aan buuggii, ma garanaysaa, dee dadkaagii burush xaaraan ha wada qaadan oo ha wada marin. Laakiin de wixii fiicnaa iyo xataa wixii xumaa labadaba waad sheegi kartaa, ma garanaysaa? Oo qoraalku is different. Laakiin marka sidan oo kale lagu hujuumayo, it's completely different. Waxa weeyaan markan oo kale ma aha xataa Soomaali keliya, bini aadankii dhiisanka ahaayoo dhan baa meel kasoo wada jeestay, ma garanaysaa? Because Maraykan hadduu wax qoro ama wax yaqaano, wuxuu ogaan lahaa Maraykan weligeedba waxay ahayd, Maraykan adduunka kale lama mid ahaa. It's a different world. Waa waxa weeyaan weligeedba xataa cadaanka Irishku markuu yimi saasaa loo baacsan jiro, cadaan looma haysan. Talyaanigu markuu yimi cadaan weeye lama odhan jirno, waa la baacsan jiro. Saasaa waxa weeyaan muxuu ahaa kuwii kale yahayd xataa dadka Spain ka yimi sidaasoo kale, dadkii ugu dambeeyay cadaanka lagu incorporate gareeyo ayay ahaayeen saddexdaasiba, ma garanaysaa? Marka mar walba group sidaa loo baacsadaa jira Maraykan, because waa Maraykan, waa wadan wacan, waa wadan ballaaran, waa wadan barwaaqa, waa wadan qof waliba mar yimi, waa la iska ximiyaa, waa la iskala ximiyaa. Waa wadan aan adduunka kale la mid ahayn oo markaad eegtana waxaad odhanaysaa, "My God, this place is so incredible." Qabiil kastaa ka muuqda. Waxa weeyaan waa wadan within many, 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 many wadans haddana oo militariga iyaga markaad eegto every shade in humanity baa ku jirta, oo waad proud baad ku noqonaysaa siyaasadda siyaasiyiinta iyada sidaas leeg. Marka Maraykan is a very marka naturally waa la isximiyaa haddana sidaas ay kala tahay, oo waxaad moodaa bini aadanka intii daciifka ahayd ee guulaysan weyday ayaa inta kale ximisa. Haddeer dadka ugu badan ee Soomaalida xagxaganaya waa cadaankii buurka ahaa, faqiirka ahaa ee waxba qabsan kari waayey, gobolada cascas ka yimi ee ilkaha la iyo xoogaa cunsuriyiin oo lacag ku qaata xumaanta iyo kala eriga dadka Maraykanka, sida Matt Walsh oo kale iyo Shapiro iyo saqajaamiinta iyo madowga intii getada ahayd ee meel la gaari weyday, laakiin madowgii wax bartay iyo muxuu ahaa haddii eebba idinkeeda leeyahay cadaankii dhiisanka ahaa ee wax bartay.
Cid waliba waxa weeyaan Soomaalidii bay taageersan tahay, because waxay fahansan yihiin maantana groupka cusub ee laga lushaa inuu Soomaalida yahay. 2 weeks ago Carabtay ahaayeen iyo Michigan, ma garanaysaa? Maanta waa Soomaalida. Waxay kaloo fahansan yihiin in, ma garanaysaa, so uu ninkan iska duwayo Epstein filekii ken baa laleeyahay, wax kastuu kiciyo, boor kastuu isku qariyo, weli ken baa laleeyahay. Wadankii in kambiyaala ku dhacay oo la dhacay, reerkii isaga ahaa hadeer new bailout baa loo sameynayaa, billions and billions baa la rabaa in la siiyo haddana. Waana lagu kacsan yahay reerkii iyaga ahaa, waad ogtihiin. Haddii eeba idinka leeyahay Venezuela inuu weeraruu rabaa, wuxuu doonayaa dadka inuu ka, ma garanaysaa, indhahooda kasoo jeediyo. Reerkii iyaga ahaana millions and billions bay ku baday. By the way, Venezuela lafteeda waxaa la doonayaa in loo weeraro waa iyaga, because Venezuela ninkan Maduro haystaa wuu caayay iyaga, wuu aflagaadeeyey reerka Nuux ma ilaawaan. Wuxuu yidhi, dadkani waa anti humanity, waa in bini aadanka laga qabtaa. Sida ay dadka u gelayaan muslimiinta oo dhan bay doonayaan inay xaqaan. Waxa waa sababtaa sababtay doonayaan inay ula dagaalamaan. And by the way, wadankan de dadka ugu lacagta badan ee wax walba haystaan waa iyaga. Kambaniyadan xataa hadday mid oil tahay iyo hadday mid macdameed tahay iyo hadday mid ee hadhowto wadamadan la afgembiyo dhacaya ee boobaya ee guranaya waa kambaniyo uun iyagu ay rangareeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan baa dadka la doonaya. Shaqo la-aan baa ka dhacday wadankii, inkastoo shaqooyin buuxaan haddana, nacam, shaqadii ugu dambeysay, the last report, wuxuu guuldarro badan buu muujiyey. Marka waxaasoo dhan buu dadka doonaya indhahooda inuu ka laalo oo "No, no, look over there, over there, not over here," ma garanaysaa? Marka doqonunbaa xilligan oo kale markaa dadkiisa u raaca waxay la mid tahay.
Laakiin Fadxiya, ma maqlaysaa?
Ha.
Waa sax inuu sheego meel wax qof wax ku sameeyey, laakiin inaad all community oo dhan inaad cambaaraysid maaha. Oo Wadankaagi aad qashin ka soo qaadid oo markaa waa inaad tira qof xunba halkaa iga helay, waa inaad dee meel ama qof ku koobtid maaha inaad ummadii oo dhan tidhaahdid anagu nolosha lowgaaban ku noolnahayo.
Maya, of course.
Waanu Soomaalidu waa dad mas dee caruuraha iska dilo, iska kufsada.
De maya, caruuraha waynu dilaa, runta maynu sheegno walaal, caruuraha waynu dilaa. Let's not
Maya, laakiin dad xun baa inagu jira.
Markaynu isla hadlayno caruuraha waynu dilaa.
Laakiin Cadaankuba waa leeyihiin Farxiya.
Way leeyihiin, laakiin inaga waxa weeyaan looma arko big deal caruurta in la dilo, walaal. Let's be honest.
Hadda waa la joojiyay, laakiin Farxiya, goorma kugu dambeysay?
Maya, haddeer, because intaynu social media ka qaylinaynay ayay caruuraha Runta haddii la doonay caruura la dilay iyo eeg, Soomaaliya keliya dembiye kama dhacaan.
Macallimiintii waa la xidhay oo maaragta.
Soomaaliya keliya caruur laguma faraxumeeyo ama caruur laguma dilo, laakiin waxaynu samaynaa of course cadaankuna way sameeyaan. Eeg, meeshani tartan ma aha, laakiin inaga dhibaatada waxa keenaya waxay tahay qofkii weynaabaa mar walba loo hiiliyaa. Ma been baa mise waa run?
Iyagu sharcigay ka baqaan, sharci bay haystaan.
Iyagu sharci bay raacaan. Qofka dambiilaha ahi de walaalo iskama dambiilaha qofka u geysta dadka lacagta li dembigooda marmarka qaarkood dembigooda wuu qarsoon.